Ismaqal arag wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kaleeto oo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee kiiska doorashadii wadankan Kenya 9-kii bishii aan kasoo gudubnay ka dhacday, taasi oo la xiriirtay dacwada ay gudbiyeen Raila Amolo Odinga iyo Martha Karua ku-xigeenkiisa iyo tiimkooda oo sheegay in doorashadaasi aysan si xor iyo xalaala u dhicin. William Ruto ku dhawaaqistii lagu dhawaaqayna ay ahayd mid khaldan oo totally ee ka baxsan nidaamka IEBC iyo shuruucda kala duwan ee wadanka Kenya u yahay. Muddo 3 maalmood ah ayuu dhegeysigaasi socday. Maanta ayaana ugu dambeysay oo lasoo gebagabayn doonaa guud ahaanba, ama lasoo gebagabeeyey aan idhaahde. Waxaa la dhageystay doodihii kala duwanaa ee dhinacyadu soo gudbiyeen 3-dii maalmood ee lasoo dhaafay. Mid walba saacado badan iyo wakhti ku filan ayaa la siinayay, waxaana qolada ka garnaqaysa ee garsoorayaasha ah ee arintan ay su-aalo weydiiyeen dhinacyada kala duwan. Dhinac walba marka uu doodiisa soo jeedisay, dhinaca kaleeto ayaa loo fasaxay in ay iyaguna wixii su-aalaha iyo waxa ay u qabaan iyo sidoo kaleeto jawaabaha ay ka bixinayaan macluumaadka ay qolada kaleeto soo gudbisay, si la isugu dheelitiro guud ahaan wixii halkaasi ka dhacay. Waxaa kaleeto oo jirtay amaba ugu dambeysay maanta in macluumaadyadii ugu waaweynaa ama ugu dambeeyey lasoo bandhigo. Tusaale ahaan, waxaa maxkamaddu qodobo dhowra oo ay soo saartay ee ka mid ahayd in la tuso guddiga Raila qareenadiisa iyo wakiiladiisa qaar ka mida goob doorashooyinkii laga codeeyey, gaar ahaan 15 goobood. Waxa ay sheegeen maalintii shalay tahaydna soo gudbiyeen in loo diiday saafarada oo sideed ka koobnaa, shan ka mida la tusay, qaybtii kale ama saddexdii kaleetana loo diiday, sida iyagu sheegeen. Hay-adda ama shirkadda soo saartay waraaqahan lagu codeynayay iyo sistamkan hagaysay oo wadanka Venezuela laga leeyahay waxa ay soo gudbisay waraaq ay ku diideyso arintaas iyada ah, waxayna ku sheegtay inuu caqabad ku yahay macluumaadkeeda iyo doorashooyinka dambe ay qaban doonto iyo waxyaabaha lahaanshaha xuquuqdeeda ee goonida ah. Waa kaan shalayta idiin sheegnay inay midaasi dhacdo. Waxaa soo baxay maanta oo waxyaabaha ugu hadalhaynta badan ahaa in foomamka guddiga IEBC website-keeda ku jira, gaar ahaan deegaanada qaarkood, deegaan ku yaala gobolka ama dowlad deegaanka Muranga tusaale ahaan, in foomka IEBC website-kooda la geliyey mooriga ama shaambadda ama tiimbaraha ku yaala iyo midka waraaqda bannaanka lagu hayo ee faylkii rasmiga ah tiimbaraha ku yaala in aysan isku mid ahayn. Midaasi waxaa soo bandhigay xubnaha matalayay Raila Odinga. Sida idinka muuqata waraaqahan dhinaca ka muuqda waxa ay kala yihiin: middan aad arkaysaan waa waraaqda ay soo gudbiyeen oo ay ku sheegeen tiimbaraheedu inuusan sax ahayn, iyagoo u daliishanaya habka uu u saaran yahay moorigu iyo weliba qaabka waraaqdaasi, waana hal goob doorasho waraaqdeedii. Middan kaleeto waa waraaqda saxda aha ee gacantii lagu sameeyey ee aan tii website-ka la geliyey, waa taa hore aan soo sheegnay oo ay leeyihiin Raila iyo tiimkiisa waxbaa ka khaldan. Tan kaleetana waa tan ugu dambaysa ee cusub ee saxda ah ee rasmiga. Marka isma waafaqsana ayay leeyihiin. Haddii aad fiiriso mooriga habka ugu yaallo iyo waxyaabaha ay cuskanayeen iyo nambarada dadka codeeyey iyo waxyaaba badan ay sheegeen, adiguba wixii khaladaada ku jira iyo waxa ay kusoo gudbiyeen waad ka dheehan kartaa waraaqda halkan ka muuqata. Haddaba arrimahaas oo dhan iyo sidii maanta ay wax u dhaceen waxa aan ka waraystay saaxiibkay Cabdiraxmaan Khaliif oo si weyn ula socday guud ahaan arrimihii halkaasi ka dhacay iyo weliba dhegaysiga maxkamadda. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadlayno xaaladihii ugu dambeeyey ee kiiska maxkamadda ugu sarreysa wadanka Kenya ka socda, taasi oo la xiriirta doorashadii dhowaan ka dhacday wadanka Kenya iyo weliba natiijadii madaxweynaha ee kasoo baxday, taasi oo guddiga IEBC ay sheegeen inuu ku guuleystay William Samoei Ruto, madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya oo hogaaminayay xisbiga UDA. Waxaa igula sugan stuudiyaha saaxiibkay Cabdiraxmaan oo si weyn ula socday arrimaha maxkamadda iyo weliba waxyaabihii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay. Cabdiraxmaan, soo dhawow, maxaa maanta soo kordhay?
Marka hore, maanta waxay ahayd maalintii u dambeysay oo dhegeysiga kiiska uu geeyey maxkamadda Raila Amolo Odinga iyo xisbiga Azimio. Maanta waxaa dhacay buuq, waxaa laisku fahmi waayey foomamka IEBC ay gelisay systemkeeda. Naagta la yiraahdo Soweto oo ah qareen matalayso xisbiga Azimio Raila Amolo Odinga ayaa waxay ka codsatay maxkamadda in ay gudaha u gasho systemka IEBC. Markii gudaha loo galay systemka IEBC, waxay codsatay in la furo qayb ka mid ah meelaha laga soo codeeyey, taas oo ku taalo gobolka dhexe ee Central. Marka markii la furay kadib, waxay codsatay in la dejisto mise lasoo download gareeyo mid ka mid ah foomamkaasi. Foomkii markii la dejiyey ayaa waxaa la arkay in stampka saaran foomkaasi uu ahayn mid ka socdo IEBC. Sidoo kale waxaa lagu arkay foomamka IEBC inay ku qornaayeen magacyo aan Kenyaan ahayn, magacyo qof u dhashay dalka Venezuela.
Waayahay, marka aan fiirino si guud maalintii ugu dambeysay iyo dhegeysiga iyo waxaa la dhegeystay IEBC, guddiga ee qareenada u doodayey, kuwii Ruto u doodayey. Waxaa maanta mar kale garnaqsanaya oo su-aalihii iyo waxyaabihii dhinacyaha soo jeediyeen ka jawaabayey, wixii cadeymaha dheeraad ay hayaana soo bandhigayey dhinaca kaleeto ee Raila Odinga matalayay. Si guud marka aad fiiriso waxyaabaha sida gaarka ah maanta uga dhacay oo xarunta ay aadka maanta Kenyaanku u hadalhayaan, maxaa ka mid ahaa?
Maanta waxay ahayd magaca ninka u dhashay Venezuela oo maanta qabsaday baraha bulshada ee dalka Kenya. Waxay u muuqataa in IEBC ay qof u dhashay dalka Venezuela uu gudaha ugu jiray systemka IEBC. IEBC waxaa wax laga weydiiyey ninkan yuu ahaa. Waxay tiri ninkan wuxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadkii aan kasoo gadanay systemka. Marka su-aasha la weydiiyey ayaa waxay tahay in hadduu ninkan aad kasoo gadateen systemkan, maxay tahay sababta uu ilaa iyo hadda gudaha ugu jiro systemka IEBC? Su-aashaasi ayaa ahayd mid adag oo ay ka jawaabi waayeen qareenada ka socdo dhinaca IEBC mise dhinaca William Samoei Ruto ee Kenya Kwanza. Sidoo kale maanta waxaa laisku haystay ninkan yuu ahaa, halkuu ku sugan yahay, intuu jooga. Marka waxay u muuqataa in IEBC aan yiraahda systemkeeda gudaha ugu jiray, dad fara badanna ay si ay rabaan ay ka doonanayeen, ay ka samaysanayeen.
Waayahay, waxaa jirtay in maxkamadda sare ay amar ku bixisay in wakiilada Raila Odinga loo ogolaado inay dib u fiiriyaan nidaamka systemka codaynta ee dhinaca elektroniga ah ee IEBC. Waxaa soo baxday in qaar ka mida saafarada macluumaadka lagu kaydiyey ay kasoo horjeesatay IEBC, iyagoo u sababeynaya in ayna aan idhaahda IEBC maahe, qolada laga soo gatay systemka ama macluumaadkan laga soo gaday waraaqaha iyo systemka, ayna waraaq guddiga IEBC u gudbiyeen 31-dii bishii aan kasoo gudubnay, ayna dheheen annagay dhibaato nagu tahay, doorashooyinka dambe Kenya dhibaato ku tahay, doorashooyinkii kale aan caalamka qabanay dhib ku tahay in macluumaadkanaga la ogaado. Marka ma laga yaabaa in arrintaas ay horey u sheegeen iyo middan maanta soo baxday qareenada Raila soo bandhigeen uu xiriir ka dhexeeyo?
Systemka IEBC waxaa laga soo gatay dad u dhashay dhinacaas iyo Venezuela. Kambanigana waxaa la yirahdaa Smartmatic. Marka waa laga yaabaa in ay dhibaato u keento, maadaama haddii maxkamadda ay amar bixiso, ay dhahdo systemkaada hala furo, waxaa haboon inaad systemka furto aana u aqbasho inay gudaha galaan ayna arkaan waxaad meesha ku hayso. Laakiin waxay u muuqataa in Smartmatic in ay jiraan waxyaalo ay qarinayaan. Qaramada Azimio iyo Raila Amolo Odinga waxay kiiskooda waxaa ka mid ahaa in systemka IEBC la jabsaday. Marka Smartmaticna waxay diiday in gudaha loo galo systemkeeda iyo systemka IEBC. Marka waxay u muuqataa inay isleeyihiin, ay jiraanna waxyaalo ay qarinayaan labadan dhinac, dhinaca IEBC iyo dhinaca Smartmatic oo ah dhinaca laga soo gatay systemka IEBC.
Waayahay, markaan fiirino waxyaabaha ilaa iyo hadda lasoo gudbiyey, tusaale ahaan 15 deegaan baa waxaa la codsaday in dib loo xisaabo. Maanta ayay ahayd in dib loo dhageysto guddiga arrintaasi loo xilsaaray. Maxaa kasoo kordhay dhinaca iyada?
Markii dib loo xisaabay, waxaa la arkay in foomamka qaar ay maqan yihiin. Waxaa la arkay in tirada IEBC ay sheegtay iyo kuwa lagu arkay, maxaa la yirahdaa, foomamkaasi aynay islahayn. 15 meel ayaa la xisaabay, ku dhowaad 10 meel waxaa la arkay inay ka dhacday isdabamarin, wax sax ahayn ayaa lagu arkay. Laakiin aniga halkan kama caddeyn karo ilaa iyo maxkamadda ay iyada afkeeda ka sheegato.
Waayahay, marka aan fiirino si guud, maanta waxay maalintii saddexaad bay ahayd oo dhegeysiga dacwadda.
Marka aynu qiimayno saddexdii beri ee lasoo dhaafay waxyaabaha ay dhinacyadu soo bandhigeen iyo cadaymaha, inkasta oo waxa ugu dambeeya natiijada ah cidda caddayn doonta ay maxkamadda Supreme Court iyo haweeneyda ugu sarreysay Martha Koome ay tahay, haddana si guud macluumaadka markaan fiirino dhinacyada waxyaabaha ay soo bandhigeen, kuwa isdifaacaya iyo kuwa soo gudbiyey dooda intaba, sida maxaa la dhihi karaa cadaymada lasoo gudbiyey intay leeyihiin?
Marka hore way caddahay in systemka IEBC la jabsaday. Way caddahay in doorashada dalka Kenya aysan u dhacin si xor iyo xalaal ah, because haddaad fiiriso cadeymaha ay keeneen xisbiga Azimio iyo qareenada Raila Amolo Odinga, way caddeeyeen in systemka gudaha loo galay. Maanta waan soo qaadanay foomka IEBC lagu arkay systemkeeda iyo midka saxda ah isma lahan. Waxaa jira nin Soomaali ah oo la yiraahdo Mahad Soomane oo ah qareenka IEBC. Wuxuu ka jawaabi waayey waxay tahay maxaa keenay in staamka saaran foomka ku jiro systemka IEBC iyo midka saxda ah gacanta lagu keenay inay islaheen. Marka aniga ahaan haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxay u muuqataa in cadeymo sax ah la keenay oo cad in doorashada dalka Kenya aysan u dhicin si xor iyo xalaal ah. Laakiin waxaa laga yaabaa sidii dhacday 2013 in maxkamadda ay tiraahdo waa sax, doorashada si xalaal ah uma dhicin, laakiin waa wax anaga aan dib ugu dhigi karin doorashada dalka Kenya, mise aan amar ku bixin karin in mar kale lagu celiyo doorashada dalka Kenya.
Waaya, maanta ayaa ahayd maalintii ugu dambeysay ee kiiska oo Jimco aha. Marka aan fiirino ilaa iyo hadda guddiga goorta way dhegeysteen dadkii, waa la kala garnaqsaday, way soo dhammaaday dhegeysi dhammaa, wixii dhammaa, nin walba wixii uu meesha ka sheegay go-aankeedii iyo sidii usoo kala hufi lahaayeen bay hadda aadayaan. Goorma ayaa la filayaa in natiijada rasmiga ee kama dambaysta lagu dhawaaqo?
Berito oo Sabti ah iyo beri dambe oo Axadda ah ayaa waxay fiirin doonaan cadeymihii loo keenay iyo qaabkii IEBC iyo qareenada Azimio, qareenada yiraahda ee Kenya Kwanza uu hogaaminayo William Ruto ay qaabkay uga soo jawaabeen. Marka maalinta Isniinta ah 5 saac oo subaxnimo ilaa 6 saac oo subaxnimo waxaan ogaan doonaa go-aankooda. Marka waxaan ogaan doonaa in Kenya ay dib ugu laaban doonto doorashada madaxtinimo mise in William Samoei Ruto la dhaarin doono 13-ka bishan.
Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey iyo kiiska maxkamadda maanta ka dhacay ama saddexdii beri ee lasoo dhaafay socday, maantana soo gabagaboobay. Haddana waxaa la sugaayay uu yahay go-aanka guddiga IEBC ee kama dambaysta ay maalinta Isniinta ah soo saari doonaan, haddii uu guul la saamaxo iyo cidda ay guushu raacdo. Inta sida aad maqashaan ama aad daawanayseen, isbeddel ayaa jira guud ahaan marka la fiiriyo xaaladdu sida ay hadda tahay. Inkasta oo ilaa iyo hadda aan la caddayn karin cidda sida rasmiga guushu u raacday, laakiin haddana sidaasi oo ay tahay, kadib maalmo nasashaa lana soo kala hufi doono waxyaabihii ay soo gudbiyeen, maalinta Isniinta aha gelinka hore oo ilaa aroortii ilaa duhurkii ayaa la filayaa in ay soo baxdo natiijada rasmiga ah ee doorashada dhacday 9-kii bishii aan kasoo gudubnay wadanka Kenya. Ma William Ruto ayaa guuleystay oo 13-ka bishan la dhaarin doona? Ma doorashadii wax isdabamarin ayaa dhacday oo codadkii ayaa dib loo tirin doonaa, mise guud ahaan doorashadii ayaaba lagu noqon doonaa? Ma Raila Odinga ayaa wax laga isdabamariyey oo noqon doona madaxweynaha Kenya? Intaba waa gacan uur ku jirta, inkasta oo xogo badan oo kala duwan oo aan hayno ay jiraan, laakiin aysan saamaxaynin maadaama maxkamadda sare ay amar ku bixisay cid aan iyada ahayn inaysan wax la xiriira arrimahaasi ka hadli karin. Haddana sidaasi oo ay tahay, waxaan ka dhur sugaynaa go'aanada rasmiga ah ee maxkamadda Supreme Court ka soo bixi doona. Waad mahadsantihiin.